Labada meelood u kala dar. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, alla soo yaaca.
Inta gruupka.
Alla soo yaaco, hala soo yaaco. Rooble la helo, rooble la helo, allow qaad, allow naga qaad baaselaha, waana dhibeen. Soo bata, soo bata, soo bata, soo bata, soo bata, soo bata. Adaa soo bata, hala soo bato. Soomaaliya heer nabad iyo nolol, hala soo bato. Hadday soo wacaan sugan le yaawa yaawa. Salaamu calaykum. Qabo hadiga, qabo waa laga qabanaa. Keen waxaan leeyahay ugu soo celiya, anaa hadlaa horta. Alo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aa walaal, haddaan leefka soo galay, khayr Allah ku siiyo. Wax yar anigaa hadlaya, kabacdi leefkaan idin furayaa. Haye.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Hay. Hay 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 hay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Bis iska dhaaf. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iska dhaaf, waxbana waa iska hadlaa. War soo bata, soo bata, heer nabad iyo nololay. Aniga beeshkaanaa nacaa, beeshkaan iyo dadka ummadda ila fadhido yaa oo caajisiinta ah. War fadhiga kasoo kacaan idin leeyahay, dalka aan daafacano. Yaa soo gala, soo gala, inta iigu jirtay intaad jirtiin. Soo gala, soo gala, soo gala, soo gala oo sheerka ku dhufta. Maanta caawa sheeraa la rabaa inay meel dheer waxa la kala geeyo. Waa adinka aad aad iyo aad aan wallaahi aad u gaabisiin. Yaa war hooyadu waa taagantahay, dalka u danaani, dalkaada hooyo u hiili. Gumaysiga iyo manaafaqa iyo diiflaha iyo dulxumo ushaqeeyaha yaa aan iska qabane, aan iska qabane. Noo sheer gareeya, Ilaahay ka baqay. Inaan idin yiraa sheer garayba ma aha. Inaa inta i fiirsatid damiir xumadaada aa iga tagtid waa weji xumo, weji xumo ayaan ku arkaa. Haddaada sheer gareeyayn hay fiirsanin, haba i fiirsanin, wejigayga ka dhaqaaq. Haddaad laakiin i fiirsanaysid oo warkaygu uu dalka kugu socoyo, dalkaan anugu hadlaaye, sheer, sheer ku dhufo, sheer ku dhufta. Waa idin daba kacaa wallahi, iima sheer garaysiin. Anaa sabarkaygu badan yoon isiraa iska day. Waa dad Soomaaliyeede, Ilaahay baa maray arki doonaan damiirku Soomaaliyeed shaqay doonaan. Sheerka, sheerka, sheerka waxa meel dheer noo gaarsiiya. 2000, 3000, 4000 aan qabnaa, 5000, 6000 aan qabnaa. Waa fadhidiin, waa fiirsahee, Waa tege gabdhaha damiir laawayaasha how oon idin arko. Qoraalka waa maasha Allah, waa dhiirigelin, waa u wada shaqaynaynaa dalka, laakiin share-ka ku dar, walaashaydiyey, ku dar. Waxa share gareeya wiilashaan arkaa anugu. Share-ka noogu dhufta, share noogu dhufta, walaalayaal. Maantoo kale dalkaada daafacay taallaa, maantoo kale dhiiggaa i kacay waaye. Marka insha Allah dalka aan daafacano cadowga iyo gumaysiga iyo Rooble karbaashkiisa. Caawa meel dheer ii gaarsiiya. Rooble caawa waxa waaye fitnadu ku socoyo wax la fiirsan kara ma ah. Yah, guushana nabadyo nololaa hele, guushana nabadyo nololaa helayso. Taas ku jiifta kuna soo kaca. Ma garatay? Ninkan waa meeryaad, waa nin dhintay, qof dhimatay miyaa inta la afuufo la noolay karaa? Shimbir dhimatay oo inta la afuufiyo biibaysa baad aragtiin. Ninkaan saas waaye, nolosha nin ka dhacay waaye. Nin waxa waaye adduunkii oo dhan ka faashilmay, caalamka xataa ay ka yaaban yihiin. Wax jiranaan wax u dhiibanay. Marka saan isaga dul qaadi lahayn, saan isaga dul qaadi lahayn shacabkii aan dhahaye. Walaalayaal, noo share gareeya, noo share gareeya oo meesha soo wada gala, soo wada gala. 10 iyo 5, 20 iyo 10 iyo 20, waxaas wax ma ahan. Isku sheexe, soo wada gala. Waa ila jirtiin, waana iga maqan tihiin. Waxaas anu ma garanayo. Intaas waxa waaye walaalka dhiirigelinta muxuu ahay tood in laysu sheegaa wanaagsan. Waxaan idin leeyahay waan idin wada jeclahay, soo dhawaada. Waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muddo badanaan Rooble indhaha ka fiirsanay, muddo badanoo hurdo la-aanna dhigay, muddo badan ayuuna mashquuliyey, muddo badan aan waxaan loo dirsan oo aada Rooble. Ilaahay roob uma di'iye. Rooble waxaan leeyahay, Rooblow, habaaraa kugu socdo. Habaarka maanta anaaba kugu bilaaba, inta kuula fadhiya caawa ilaa aan leefkayga ka baxayo, 3 saacaan ku jiro caawa habaaraan ku wadaynaa. Hooyooyinkow, soo wada aamiinta ii wada aamiin. Adigu aniga iga koobiye, aamiin ii dhaha. Samada way furan tahay. Rooble Allaha naga reebo. War Rooble dalkaa loo soo diray. Waxaan leeyahay midda kalena, waxaan leeyahay ninkaan waa faashilay, ninkaan waa tuug, ninkaan waxa waa nin dhintay, qof dhimatay ayaana wax ka raadinayna oo karfan la gelina. Karfan in la geliyo Rooble la duugaa u dhiman. Karfan in Rooble la geliyo oo la duuga ayaa u dhiman. Marka waxaan leeyahay dalkan annagaa qabsanay, dalkan annagaa nadiifsanay, dalkan annagaa xoraysanay. Maanta Imaaraad yaa oo caalamka dhan ay naga wada hadlayaan, ay leeyihiin ninkii yaa Rooble ayaa adduunkii oo dhan Soomaaliya u furay. Yaa maantana inuu dalka Soomaaliya burburiyo rabaa. Caalamkiyaa u taagan, caalamkiyaaba nasaacidow haya. Maanta indhahan arkow hayno. Caawa Soomaalidayni kale, Muqdishoobey, Muqdishoobey, Muqdishoobey. Horta ciidamadayda waxaan leeyahay hambalya, hambalya, shaqada haysiin ku socda, ku socda. Hal shay oo munaafaqa oo ibliis ah oo balaayo helo ah yow banaanka usoo bixin. Tuugada hoteelka ku jirtana ha laga bilaabo. Allah ya naclag, Allah ya naclag aan leeyahay. Waa run, wallaahi bilaahi talla, nacalad Islaam ma qabato, laakiin ayakaa kaa keenayo. War nin dalkayga aan ka dhisa la'nahay, war nin aan horumar ka gaari la'nahay, war nin wanaagayna iyo sharafta Soomaali weyn oo samada marto u jeedo oo hoos u gelinaya, ma wada fiirsanaynaa? Ma fiirsanaynaa? Ma fiirsan karno. Way naga horbatay Rooble. Rooble waa naga horbatay. Rooble iyo tuugadiisa iyo 30 jir 30 malyan haysto iyo madaxaa i furan nin oo TikTok ku jiro, miyaan qarankayna aan ku aaminaa? Miyaan qarankayna Soomaaliyeed ku aaminaa? Soomaaliyeed, Rooblaha laga takhalluso. Rooblana waxa waaye waa qaa'imul wadan. Rooble 10 sano, 10 sano oo xukuna ha maro Rooble sugdhe. 10 sano oo xukuma Rooble inuu dhadhamiyaan rabnaa. Geedka xumo wejiga fara leh, geedka xumo mukulaasha ah, geedka xumo baahan, baahane, baahane, barakada Allah kaa qaaday. Naga hortag, naga hortag. Hurdayo hoyaadaad na seejisay, dalkayniyo samada samada marayo ayaad hoos sii celihaysaay. War yaa haddaba madaxweynihii ou yiri bal adiga yaan lagu eedin oo ninkan dalka inuu burburinayo. Shacab weynaha Soomaaliyeed asaa dalkiisa leh, annaga shacabka ahaa dalka le. Yay wax naga qarsoomin Soomaaliyeed, yay wax isaga kaayin darsoomin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa adeegaha dalka Soomaaliyeed, adeegaha shacabka Soomaaliyeed waa Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Laakiin haddaan aniga aana hadlin, haddaanan bannaan isu soo dhigin, yaa idaafacayo? Madaxweynaha keligiis dalka ma daafici kariyo. Dalka waa inay Soomaaliya o dhan wada daafacatay, fadhiga ka kacdaa, hooyo iyo wiil iyo oday iyo 70 jir, 80 jir, fadhiga dalka aan uga kacno. War ninkaan xumoo godka ku dhacay oo qidmaynayo oo jaajuuska ah maxaan u haysanaa? Qoortaha laga gooye. War aawa wiilasha geesiyaasha ay? Aawe Rooble? Madaxa bistoole inta ka saaraan bac ha siiyaan, hana dhaafsiiyaan calool xumadiise. Ilaahay inkaar ha ku ridee. War habeen iyo maalin asaga maanu soo jeednaa, habeen iyo maalin ma dhiikar Ilaahay naguma ridee ayuu nagu ridayaa. Yah, Somaliland intay aragta wixiisa ya ay iska soo raacdaysaan dad ka dhiganay. Ya nin Kenya maqaayada ku gadi jiray oo shaaha kabalyeeri ahaa jiray ayaan meel ka dhiganay. Aad baan uga xalool xumahay, aad baan uga xalool xumahay, aad baan uga xalool xumahay. Rooble si deg deg ah lagu qabto. Rooble iyo tuugada wato waa dalkaa loo soo diray. Hubkaan la soo geliyey iyo lacagaha la soo geliyo wahay dalka Rooblaa loo soo diray. Dalka inuu ku dudumiyo rabaa Rooble. Ilaahay waxaan ka baryey Rooble, Ilaahay waxaan ka baryey yaa sariirtaba inuusan ka soo kicin. War Soomaali weyn oo dhan masiirkeedii ayuu god ku wadaa. Soomaali weyn oo dhan oo saqiir iyo kabiir suganaya ayuu masiirkeedu god nagu wadaa. Waay aan u fiirsanaynaa? Masiibo cirka Allah uga soo ridee. Waxaan marka waa inaan iska qabanaan leenahay. Waa tuug, waa munaafiq, waa daldumis. Airportkii ayaa wuxuu leeyahay karan binaalkii ha loo furo, laasun tuugada jaadka ha iisoo galo, jaadka ha iisoo galo. Wallaahi dadka dalkaan nac wax ka dhihi maysid, nac wallaahina carabka wax ka saarayn Rooblow. Waryaa ninkaanu Kenya u qidmeeyaa ba ewel waxaanba ka banaanka ka weerari jirna. Allah ma kusoo Kenya ma lagu soo uufiyey, ma lagu soo buufiyey, maryihii ma soo xirtay, ma lagu soo qasay aanba dhihi jirnaa. Hadda gudahu noo soo geliyey, gudaha noo soo geliya. Waxuuna tusayaa inaana dad ahayn, waxuuna tusayaa inaan damiir Soomaalinimo lahayn. Dalkayna haddaan daafaco weyne, maxaan ka noolnahay? Oo odaxumo qurjad xun, odaxumo qurjad xun oo wejigiisa haddaad aragtid yaa aad ku lalaboonaysid oo inta iyo inta iyo inta mooryaan iyo wadwato. Adeer, filinkaasi waa dhammaaday. Caawa beledka bandow waa Muqdisho, bandow waa beledka Muqdisho, bandow waay. Tuugada aabood wasooyinka oo mooryaantaana soo geli maayaan dalka oo diifka ah. Wallaahi inuusan hal xabo uusan qaadi karin, hal xabo uusan tillaabo qaadi karin. Waa laysu fadhiyaaye. Hadday taallaa arrintu, hadda ayay taallaa arrintu. Waa lagu arka waxaad waday adiga iyo odaga xumood oo maxawaytood balballaarka ahoo buufana biilka ahoo jeerta u qabta la afuufay. Waryaa dalkaygii miyaad haddana mushaakil ka kicinaysaa? Ma Axmed Dhuxulaystay iyo maxawayto Dani Calooley iyo maxawayto Roobladiif miyaa dalkayga dumi karo? Aawo dadka u dhashay? Aawo Ilaahay dadka ka dhaliyo oo mashaaciiq iyo indheer garad iyo dhalinyaro iyo hooyooyin la? Aawe, aawo dalka la budburina? Aniga malihiyo. Maan u wada kacno? Maan dalka daafacano? Wallaahi bilaahi tallaahi, caawa xanaaqaygu boqolka u maraya. Waxaan idin leeyahay noo share gareeya bis asxaan adinka aniga anaa ha afhaayee. Adiga meeshaas iga fiirsanaysid, walaashaydii share garay, walaalkaygii u share garay, sii gaarsii tuugada. Roob la doqon gaarsii, roob la lacag gaarsii, roob la naafiya gaarsii, yah roob la hay ruugta gaarsii. Hay ruugtaa la yidhaha, hay ruugta waxuu ruuga bisow rabaa. Yah marka Rooble aan iska qabano. Roob la cunayaa la yidhaha, waa cunaa, waa cunyaa. Roob la cunaaya adduunka soo cuna, laakiin Muqdisho wallaahi bilaahi waa ku khasaaraysaa. Heer Muqdisho waa ku khasaaraya. Inta kula joogtana waa inta xumoo shalay dalkaygu baabi'isay, waa waxay dhaleen. Inta kula jirtana waa tuugadii mooryaantaad intay dhaleen, waa oo afka wada kala qalloocdayo, afkooda dhanba aad ku lalaboonaysidii wejigooda wejigoodna ay ha fadhiisteen. Warna Ilaahay naga qabto waxaan. War dalkayniyo nuurayo, nabadgelyo haysano ah, hooyooyinka caawa ay wada ooyayaanay leeyihiin. Haye, dowladaydana waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Madaxweyne, shaqadaada qabso sida ugu dhaqsiyaha badanna. Caligeed waa nagu dheeraysa. Caligeed inuu waqti dheer nagu qaata ma aha. Caligeed noo soo magacaaw. Xaraga ha la muujiyo dalka. Xarago rabaa, xarago dalku wuxuu rabiyaa, yaa cudud uu rabaa dalku. Quruxdaas bilaash loogama dhigan in cudud lagu ammaan geliyo rabaa. Maxaa wato dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne, juhdiyaad gelisay, wanaagaa gelisay, quruxaa gelisay, kala dambaynaa gelisay, qabweyninaa gelisay dalkaada hooyo. Yah waxaan ku leeyahay ciidamada dalka ku daadi, dalkooda ha wada galaano. Heer wuxuu iga gaara hadda ou yiraahdo Cumar Finish, maxaa waytood Caliyaraan aan xilka ka qaada. Heer ou yiraahdo Odawaayaan xilka ka qaada. Heer ou yiraahdo Farxaan Qaroolaan xilka ka qaadaya. Oo waxa ii muumuunayna oo maxaa waytood airportka dhex taagan oo maxaa waytood balaayada iyo lacagta la soo geliya la soo dhawaynayo. Yaa tuugadii madaxa ifuran iyo maxaa waytood 30 jir dhafoor weynaahoo dalka horuu liqay. Marka Soomaaliya waxaas maa wejigaynu ku dhici kara? Qof damiir leh oo dhiig Soomaaliyeed ku jiro ma waxaa fiirsan karaa saddexdaas xunxun oo dhimatay inaan fiirsano iyo 10-ka hoteelka ku jirto? Wallahi ma fiirsanayno. Fadhigaan ka kacaynaa, habeen iyo maalina saasaan u taagnaanaynaa. Dalkana ha laga bannaan baxo. Gabdhihii daraad bannaan baxay, idiinma aanan begin in sidaan rabay uma aadan bannaan bixinina. Yah Waa uu idin sharfay, waa uu idin maxuu tahay meel uu idin ijaaray ee maxuu tahay Caliyare. Maxaad boorka madaxweynaha usoo qaadan weyseen? Naaya, ma waxaad u hambaynaysaa Xasan Sheekh Maxamuud walax? Ma waxaad u hambaynaysaa Rooble Lehelow? Maxay tahay waxaa aad leedihiin nabad ya doorasho ha inqilaab maya maya dii baktigu waxa uu sheegay odag mayo kala qalloocnay. Miyaad meel iini soo fadhiisanaysaa? Nabad la tuuga nabad ma dhashay. Boorka madaxweynaha soo qaata. Madaxweynaha qaranka waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne kale oo dalkan qabanayo ma jirto. Waa laysku dhimanaya, waa laysku baaba'aya. Ya ciidda ciidda hala wada seexdo. Wallaahi bilaahi talaa inaan qof kale qabanayo. Marka madaxweynahan garabkiisa istaagno. Madaxweynaha shacabka ayuu sugayaa, dalka shacabkaa iskale. Madaxweyne far kaligeed waayo, far kaligeed fool ma dhaqdo. Wuxuu rabaa dhinacyadiisa inuu baalal ka aragiyo, dhinacyadiisa inuu geesiyaal yaa dalkooda dhiigooda u huraya uu ka aragiyo rabaa. Laakiin nalagama hayo banaanki banaanyadii waxaa naga afdheer tuugadii gudihii naagihii inta meeshii loo ijaaray. Ha ha ha, nabadaan rabnaa, nabadaan rabnaa, nabad waa wada rabnaa. Laakiin nabadda aad rabtid maxay tahay? Nabadda mucaaradkaa kaa heystee ka cesho. Roob Maxamed Cabdullahi Farmaajo iftiinow ku tusay, wanaagow ku tusay. Hooyooyin meeshoodii sharaf uga soo baxa ma idiin muustika inta shidateen aa ii ninikinaysiin. Ninikis dalka ma joogiyo eedo. Madaxa maracad ku xirtee ama mara gaduudana dalka daafac, daafac dalka. Dalka xaalada uu ku jiraaya, xaalada uu ku jiraa dalku. Laakiin ma og inaad heesata ii dhegaysatid. Heesta faraxaa la dhegaystaa. Marka madaxweynahayna aan dhaarsano, aan heesno, aan heesno, meel kasta ka heesno. Laakiin haddoo kale xaalad waaye dalka uu ku jiraa, xaalad wuxuu ku jiraa khatar ah. Xaaladaasna waxaa la rabaa inuu badbaadiyo. Indha baluugle ii badbaadi maayo, Afrikaanna ii badbaadi maaye, Soomaalida bayuurka oo qalbigooda nadiifkaa badbaadsanayo. Yaa ma garateen Soomaaliyey? Walaalayaalow, ha laga kaco fadhigo, ha laga kaco fadhigaan, dalka daafacano, aan tuugaan iska qabano. Waa noo baraya Rooble birina. Hadda waxaan dhahay xalay, xaan dhahay Kenya ay soo ag fadhiisayaan kur Kenya. Yaa Ilaahay dhub ku sii, Ilaahay dhub ku sii, dhub Alla ku sii. Kan maxaa noo keena? Waaba itixaan Soomaali lagu soo itixaamee. Kan annaga ayaa naloo soo diray. Ilaahay amarkiis waxaa la yiri yaa shaydaan, shaydaan ka waxaa waaye muslina usoo ekaysaya. Waa shaydaan kan ugu xun oo ugu shididsan oo ugu foosha xune oo ugu maxaa waayta dhiigyo cabkaa waay. Waa walax xumoo tuugo ah, tuugo kusoo kora. Kan nolol fiican iyo guri fiican kan kama soo bixin. Hadday qofta guri fiican ka soo baxdo, yaa waxay noqon lahayd sida madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed oo dalkiisa wax u xeerinayo, oo dalkiisa u dhisayo, oo shacabka cadowga shacabka hantay, oo cadowgana albaabada ka xirta u noqon lahay. Ya oo bankiga lacagaha la taalo yaa aan saas u fiirin. Kaasaa la yidhaha nolol fiican wax lagu soo koriyey. Ya laakiin kan wuxuu kusoo koray ma sheegi karo. Kan wuxuu kusoo koray ma ciyaalka tuugsan jirayoo markii dawladdu dhacaysay meelaha taagtaagnaa jiray oo tuugada hayaa oo khamrada cabi jiray oo koombooyinka jidadka la taagnaaya. Roob lacdaa iga keensaday. Sasiibkaada dambo ma fiicno, wallaahi masa fiicneen. Qabiilka iyo sharaftaad ka dhalatana magacaad ka disho, magacaadu ha ba'ee. Waryaa maxaa tahay? Waryaa Kenya, Etoobiya, bahalka Imaaraad oo ay ah ay dhalay ah ayaad ii koolkoolinaysaa. Asa waxaa la dalkian kugu soo dhaweeyey, kaale ii imaad, kaale dalka ila daafac, kaale ii businesska ii fur, kaale lacagtaada qaado. Lacag la'aan Alla ku dhig, lacag la'aan Alla ku dhig. Hooyo, waa kugu soo celinaa. Aniga aan horta ciilbaxo, anaa ciilbaxayo. Waa kugu anaa kusoo waca, anaa kusoo waca hooyo, wax yar kabacdi anaa kusoo waca. Hay hooyo, anaa hadlaayo ciilkiisa ninkan aan hadda dharka ciilkiisa dadka hadhow waa qadka u furayaa, qadka anaa hadhow idin furaya. Haddase anaa samada maraya, aan iska dejiya casaabta. Ya ninkan wax waaye, waad aragteen airportka u dhex meeraysana u hayaa, lacagow soo geliya dalka. Lacagtaana waxaa waaye maxaa ka dambeeyo? Qoslaaye Dama Jadiid ya ayaa ka dambeeyo iyo maxaa watood odaga xumo soqoqorka, soqoqoraan idhaha, soqoqor wax doqon oo iska wada dheer. Maxaa dalkayna aan sharaf ugu yeelnay? Wax dhintay maxaan sharaf u yeelnay? Maxaan surwaal iyo shaatina ii gashtay? Mid xumood aqliga ebarka ah oo maxaa watood maafiya ah oo daraagiista ah, maxaa shaati ii gashay iyo maxaa wato garabaati ii xirta ee wejigayna soo hor istaagay? Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Doorasho waa dhammaatay Soomaaliyey, doorasho dhici mee bes. Anaa caawa idila, doorasho waa dhammaatay, finish. Waa faashilantay, waa isugu talagaleen tuugadii, Ilaahay baa faashiliyey. Maxaa wato sad afarta sharafta leh ayaa ka hor istaagtay.
Iyo madaxweynahayga qaranka waxa waaye dalkan waxay ku wadeen inay qalalaasa ka kiciyaan. Dani calooleeyow, Dani sijibaarow, Dani muxuu ahaytood calool dhiilow, Daniyow, wax madaxa ka yar oo aqli loo caloosha weyn waa weyn. Wax calool weyn oo madaxa ka yar oo cadiinu ka saaran tahay, yaa aqligaada cadiintow raaca, cadiinta jirkaada ku jirto ayaa raaca. Waryaa, intaad dhamaysa, waryaa heer Puntland, ayaad haddana Muqdisho dab rabtaa inaad ka shido. Markaasaad waxaad leedahay yaa amniga ha loo dhiibo dhaadhaanka, dhaadhaanka see 5, 10, 15 dhaadhaanaad tihiin oo aqliba aan qabin oo wuxuu haytood yaa dowlado shisheeye indhahooda bis arkaan, yaa dabadhaqa Kenya iyo dabadhaqa Imaaraad, adeer, iyo Ismaaciil Cumar Geelle, adeer, dalkayga waxay ka yihiin mala. Fadhiga waa ka kacnay haddaan jiifnay oon islahayn bal fiirsada shirkaan shir nabadeed Allaha ka dhige oon ducada wadnay. Yah, ducada waxay noqotay inaad qayaano wadid, Ilaahayna kula gooye. Ducadii aan wadnay inaad qayaanaalo tahay oo dalka wax u wadin oo Ilaahay idinla jaray noqoto. Allah idinla jaray, bohol aadan kasoo noqonina oo aakhiro ah Allaha idiin dire. War yaa noo daaya dalka, war yaa dalka noo daaya. Wallaahi inuusan muxuu waytood cadow ousan dalkayga soo gelayn. Ma garatay? Lacag kasta qaado, qoryo kasta qaado, maxaa waytood hub kasta ha lagu keeno, wax adiga qaadaysid male. Ciidamadayda caawa dalka ku wada firdhisma. Waxaad samaysiin muxuu waytood dalka waxaad ku samaysiin bandow, bandow, xaalad degdeg ah dalka lagu sameeyo. Fiqi feere buur, Fiqi jaajuus, Fiqi dalkiisa soo gubay ayaa caawa maanta telefishoonada wuxuu la taagan yahay Rooble, Rooblow, raganimadaada muuji, Rooblow. War Rooble rag ma aha, Rooble rag ma aha, anaa ka fiican Rooble. Aniga hooyada ahaa maanta Rooble ka fiican. Xaniinyaha yaa jaf ka siiyo Rooblo, yaa gabdhaha ku rakibo Rooble, yaa xaniinyaha kugu yaalla oo beenta yaa kaa soo jaro igu rakibo aniga caawo gabar nin iga dhigo, yah adigana yaa kaa dhigo gumaamo. Gumaamo waaba tahay. See nin la faqyaysanayo oo maanta darajada iyo caalida la geeyey aan maanta ku xisaabtanaynaa tahay. Waryaa, dalkan intee laga soo qaaday? Dalkan intee laga soo qaado? Waryaa, oo Maxamed Cabdullah Farmaajo ka soo qaaday asoo gumaamo ah, yaa oo dowlada shisheeye ay ka shaqaysanayaan oo macdantayda iyo khayraadkayga iyo gabdhahayga iyo kulli la daldashay ayaa Ilaahay noo soo diray Maxamed Cabdullah Farmaajo. Badbaadiyaa la yiraa, badbaadiyaha qaranka Soomaaliyeedaa la yiraa iyo badbaadiyaha ummadda shacabka Soomaaliyeed ayaa Ilaahay noo soo diray. Waa kanaha maanta, maasha Allah, quruxdaasoo dhigay. Marka wixii aad arki la'da, markaasaa waxaa tiri Imaaraadey soo gal, waa lagaa gardaraya, lacagtiyaan ku siina, hala furan bikirin binaalka oo maxaa way ajaanibka yaa balaayada iyo jaadka iyo qurunka Kenya ha ii soo galeen. Addoon Kenya haddana rabtaa inaad caawa soo dejisid. Addoon Kenya ayaad rabtaa caawa inaad soo dejisid. Wallaahi bilaahi tallahi, gabdhow, waxaan idin leeyahay, gabdhow, gabdhow, dalkiina hadda weli waa ka gaartiin. Gabar walbaba yaa nafsadeeda ha surtee, ha ishubaysee, ha isku qarxiso Rooble, Rooble ha isku qarxiso iyo inta la socoto oo jaajuusyada. Waryaa, dalka wuxuu rabiyaa badbaadinuu rabaa dalkana. Dhiig wax haddii saan lagu soo socdo, laasun dhiig waa imaanaya. See ninkan waa la tuugay, ninkan waa la yidhi joog, ninkan waa la yidhi qarankan ka leexo, dalkan horuu socda ka leexo, dib how dhigin Soomaali weyn. Yah, dad shidaal igala dagaalaya oo cadow Imaaraad oo cadowgayga koobaad oo wuxuu leeyahay walaalkeeyaa taha, balaayo kugu dhacday. Waryaa, inta walaal iiga yahay dalkaygu ka adeega jiray oo ciidamo inta samaystay oo dadka ku dhammayn jiray oo waryaa maxaa way dad sirta iyo adduumaadkana uga kala qaadanayo u xukumaayeen. Ma Imaaraad aan anigu xukumi karaa? Ma Imaaraada u ii maleeyey? Ya waxaan leeyahay fadhiga ha laga wada kaco. Gabdhaha Muqdisho joogaan khaasatan sheega, annaga banaanyadaan joognaa, annaga meeshaanaan idin fadhinaa. Gabdhaha Muqdisho joogow, noloshiina, noloshiina iyo ilmaha nolosheeda iyo qarankiina ilaashada. Iftiinka maanta aad joogtid, wallahi inaadan haysanayn haddaad neefta isku celiso ood u cabsato tuugada huteelada ku jirto ood qabiil raadsatid. War yaa intaad soo wada banaan baxdid, boorka madaxweynaha sawirkiisa soo qaata. Qaranka yaa xukuma? Waryaa, yaa Muqdisho u xukumo? Dowladdaa ka shaqaysa amarkeeda, tuugada xun kama shaqayso. Boorarka qaata madaxweynaha yaa ood leedihiin Rooble maya, madaxweynaha inaan rabnaa Rooble, Rooble lacag maya dhaha munaafiqa. Waryaada, waxaan idin leeyahay, annaga qabiil qabiil iyo cuni mayno. Qabiil qabiil, adeer, waa dhammaada. Kii gabar iyo wiilba wixii ku maantay maskaxda ku degsanayo, qabiil waa dhammaaday. Wallaahi horta cadaa la is dhammaynaya. Farxaan Qaroolana waa hadalyay, Farxan Qaroolow, maanta adoo kuu soo dhacsaday Diifle, Rooble Diifle waxau yidhi Farxaan Qaroole waxa waaye Odowaa. Yaa Odowaa, saas uma fiiri kartid adeer. Odowaa, saas uma fiiri kartid. Kursigaas Ilaahay baa muxuu wahaytood ugu talagalay, madaxweynihiisaana ku fadhiisiiyey sharafta leh. Waa una haynayaa, waana ugu begnay. Kaan ugu begi weyna annagaa iska bixinayn, waa ugu begay. Adigaasaa rabnaa inaad naga baxdid bis. Balaayo Allah kula bixiye iyo waxaad wadatid iyo Carabta iyo Kenyaatiga aad wadatid iyo Ismaaciil Baranbaro, isla baxa, isla baxee, noo daaya dalkaan dhisane. War yaa, waxaan ku jirnaa waktigii doorashada inta la wada galo, yaa siday caalamka u jaan qaadeen aan u jaan qaadi lahayn, oo muxuu ahaytood yaa safaaradii noo yimaad iyo muxuu ahaytood dalkayna aan kala wadwadi lahayn oon shidaalkayga la soo bixi lahayn. Markaasaad maanta adiga lug iigu taagantaa miya? Adoo urufa uruf uruf ya adoo ah ayaa marka meelaha ii marmaraysid miya? Tusbaxa shaydaanka ha ku qabtee. Tusbax shaydaan laa tahay, tusbax shaydaan le ayaa tahay. Anaa ku dhahayo, tusbax shaydaan le manaafiq ahaa tahay oo manaafiq la kor dhabo lahoos dhabayaa tahay. Si degdega Rooblaha looga qabta dalka. Yow dhiikar nugu ridin Rooble. Waxaan leeyahay Farxaan Qaroole, shaqayso hooye macaan, shaqayso, shaqayso. Sharafta iyo geesinimada iyo garaadada kugu tixan ayaan lagu quurina. Shaqaysaan ku iri, shaqadaada qabso. Waxaad yeelaysaa shimbiriyay soo banaan bixin. Fiqi feere buur markau soo baxo Galmudug soo u gala, waad ogtahay Galmudug sidoo ugu baneeyo tuugada ayuu intana rabaa. Hadda wuu abaabulow hayaa, waxuu abaabulayo hayaa hub, waxuu abaabulow hayaa odagaas cimrigiisa dhammaaday yah iyo odayaasha eeyaha oo ku jiro hoteelka iyo maxaa wata Muuse Suudi Yalaxow ayaa hub lagu abaabulow hayaa. 13da ay qabsadeenna yaa waa 13da ay god u hoya lahaayeen, god ay u wada hoya lahaayeen. Arma waxaa tahay yuhuud inaad ka keentidaan rabaa. Hadda usii dig, nin soo banaan bixi kara ma lahan, nin banaanka imaan kara ma lahan. Ma diideen ya 13da ay is-ilcaamiyeen oo xataa Imaaraad ay ku timid oo lacag ay keentay iyo hub. Ya waxaan leeyahay inaad si degdeg uga shaqaysiinaan rabaa. Waa Farxaan Qaroole, waxa waaye Odowaa, waxa waaye maxuu ahaytood maxuu taa Biixi, waxa waaye Xijaab. Shaqeysta, qaranka daafacaan idin, qaranka daafaca. Waa la kala baxay. Rooble meeshaan wax u yaal ma leh. Rooble xilka idinma waca karyo, ma idin dhihi karyo anaa idin xukumo, waxba ma idin bedeli karyo. Dhuusadiisa iyo baqbaqdiisa ha haysto Rooble, ma garatay? Si degdega Rooble iyo tuugadaba inaan dalka ka saarno. Waa madaxweynahan ka saaraynaa ma leeyihiin? Ayakaan dalka ka saaraynaa. Bilxaqiiqadii Ilaahay baa igu og, dalka iyadaa laga saaraya. Fadhiga ka kaca dhalinyaro, dhalinyaro. Maanta haddaad dalka u hiili weyso, yaa waxaa tahay, yaa waxaan jirinaad tahay. Hooyadaa badbaadi, waryaa doqonkiyo, hooyadaa badbaadi. Hooyadaa hadday daxabadu dhacdo, hooyadaa ha laga bilaabaya iyo gurigaada iyo ilmahaada. Badbaadiya dalka, madaxweynaha garabka istaaga. Waa uu idiin hiiliyey, iftiina u idin tusay, dalbow noo dhisay, waxauna tusay Imaaraad iyo dowlado shisheeye iyo addooman inaysan iga adeega karin ayuu i tusay. Marka anuu hadda u jeedo, yaa miyuu Rooble tuug, Rooble lacag oo iga shaqaysanaya asag meel walbaba saan tusbax been iyo cimaamad wada xun wada. Allow yaa igeeya Muqdisho, allow yaa igeeya Muqdisho. Wallahi intii isu miineeyo, intaan isu miineeyo yaa ayaan Rooble isku qarxi lahay. Rooble anaa idin dhaafsii lahay, laakiin asaf ma jooga meeshiisa. Waxaan idin leeyahay Rooblaha laga shaqeeyo, Rooblaha laga shaqeeyo. Qof qarankayga dumihaysa ma rabo, qof ilmahayga salkicihaysa ma rabo, qof hooyooyinkayna maanta diifta iyo dhibaatada ku shaqaysanayo oo dalkoodii nolol ku helay, yaa 30 sano diifana soo maray, maantana ka dhaqday wejiga, yaa maanta gadaal la iigu celi maayo. Wallaahi bilaahi tallahi inaan la iigu celinay. Marka waxaan idin leeyahay Rooble waa munaafaq. Rooble waxa waa Kenya ayuu kunturaad la qaatay, Kenya ayuu kunturaad la qaatay Rooble. Kunturaadda la qaatay Rooblena waxa waaye jaadka, jaadki inuu soo geliyo Muqdisho. Meesha uu leeyahay hala ii baneeyo criminalka ajaanibka uu leeyahay hala ii furo, waxuu rabaa jaadka inuu kasoo geliyo. Waa asiga, waa 30 jir 30 milyan haysto. Waxa waaye madaxaa i furan midka ciyaal suuqa ahoo oo u eg maxuu haytood shabaduur, muxuu u eg yahay bahalka dabacadeeyaha u eg, dabacadeeyaha u eg. Wax ciyaal suuq ahaba qarankayna yaaqow. War waxaas waa wax laga dhinto, wallahi waxaas wax laga dhinto waayo. Saan dowlado shisheeye isaga celinaynaa? Bal ii sheeg, saan dowlado shisheeye isaga celinaynaa haddaan maanta dukaha iyo maxaa waytood mukulaashana ag joogta aan iska celin karin? Mukulaasha balaqyada loo tuuro iyo haddaanan iska celin karin, maxaan dowlado shisheeye aan dhahnaa waa iska celin karnaa?
Maya, maya, fadhigaa laga kacaya, fadhigaa laga kacaya. Ra-iisul wasaaraha Maxamed Cali Geedina si degdeg ah, si degdeg ah wou nagu sii daaho waay. Aniga maantaan sugaay, maantadan ayaan sugaayay Maxamed Cali Geedi oon islahay asigoo soo galay leefka soo galay ummadaada uga farxiya. Caawa madaxaana furan, caawa madaxaana furan dheh. Laakiin waxa wixii daaha khayra ku jiro kolayta beriyow ama noo soo imaan doonaa ninka, laakiin miiska noo saaran waa Maxamed Cali Geedi. Xisaabka ku darsada, Soomaali weyne, ogaada, waa Maxamed Cali Geedi, ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed. 2 sano ama 3 sano aanu ugu darnay, 3 sano qaf iyo cod waa dhammaatay. Doorasho dambo iyo odayaal dambo isu imaanayo waa dhammaatay. Dani calooleeyow, adiguna waddanka ka dhaqaaji ee waxaad tagtaa Sinjibaarka aad ka timida. Xataa lagaama rabo, muxuu waytood Garowe iyo lagaama rabo, muxuu wayto Puntland lagaama rabo. Sankaa lagaa qabsaday. Diyadii shacabka dhiib, diyadii shacabka yow ka bixin albaabka asoon dhiibin. Waa wax wada dhiigyacab ah. Wixii xun oo urayaan dad ka dhiganaa, asaan aan miraayadaha hor keennaa. Wixii xun oo laga yaqyaqsado oo laga ashahataan miraayadaha hor keensanaa. Waa Rooble, waa Dani Balbalaar, waa Axmed Dhuxul Heest, Axmed Jiis. Inaa lilahi wa inaa ilaahi raajicuun. Iyo tuugada 15-ta. Marka waxaan idin leeyahay, dalka wuxuu rabaa geesiyaalow rabaa. Xaawo Taako aan wada noqono, Xaawo Taaka aan wada noqono. Xaawo Taaka dalkeeda waxa waay waa u dhimatay. Fallaar iyadoo ka taaganayna noo taallaa, muxuu wahaytood meel ay noo suran tahay, ma garatay? Aan ku xasuusanaynaa. Gabdha waxaa wataa ka noqdo, gabdhaha dalka soo dhici karo. Wiilka adaa dhashay la leeyahay, muxuu wata, qoroga qaado, celi. Ninka xun oo tuugga oo afka ka burinayo adoo hoostaada ka soo kacay oo sariir kugula jiiftay, celi. Aabis wasahe, celi, celi. Dalkaad duminaysaahe, wir aadde. Haddaad aadidna saddexdayda dalqa isii dheh. Ka dhaqaaji, ka dhaqaaji, dalkaada u hili. Naayaa, ilmahaada nolol fiicana ku noolaadaano. Adduunyadan waxa waaye meel nalaga rabo male, meel kasta waa nalaga nacay, sankaa nalaga haystaa meel kasta. Ilaahay yaa igu og, meelna laga rabo male. Marka dalkayga hooyana midaa ku faantaxfeeyeysanaya miya? Ma yeeli karno mid inuu maanta ow ku damaashaado, ii keeno Carab, ow ii keeno Carab Yuhuud ho. Maanta aniga dalkayga shidaalkaygaas aan ii quurin, wuxuu igula dagaalamaya Imaaraad. Deris maana Imaaraad xuduud maa naga dhexeeyo, badaa noo dhexayso. Hadduu xuduud noo dhexeyn lahay, waaba cuni lahayn mar hore. Soomaaliyaa nala yiraa, wallaahi dagaalan ku qaadi lahayn. Laakiin waxa waaye badaa noo dhexayso. Wuxuu igu daba taagan yahay waa idiin sheegaa 100 mar, waa shidaalkayna, waa khayraadkayna dhulka ka buuxo oo iyaku cabirteen. Annaga ma cabiran, ayakiyaa cabirteen oo arkeen. Markaasa wuxuu leeyahay haddii shidaal Soomaaliya ka dhaco oo Maxamed Cabdullahi Farmaajo soo noqoyo, yaa ummadaan ou nolol gelinaya, ummaddan ayuu nolol gelinaya uu leeyahay. Marka mid idilayo oo igu shaqaysanayo oon u jeedo, yaa oo xataa dilfaha u xiraayo Imaaraadka inuu kastuumooyinka u geliyo ay kasoo dhowdahay, miyaa dadka dhiganaynaa Soomaali weynay? Waryaa, dowladiina garab istaaga. Madaxweynahayga qarankana Ilaahay ha xafido, Ilaahay kor ha ka dhigo. Kollaytaba waxa ay soo gaartay inay adduumaadka la soo hadleen. Yaa James Swanki ayaaba isgartaba, James Swanki yaaba madaxweynihii la hadlay. Wuxuu yidhi: "Madaxweyne, yaa shaqadaada qabso, dalkan doorashadii aad awal shalay u iclaamisay ku soco, waqtigaana lagu qabanaa. Tuugada xunna maahano, qoortan ka wada dhufahaynaa." Haddaba xataa annagana dhin James Swan, annagaa xilkayna leh, annagaa muxuu wato dalkayna leh, annagaana waxaan ognahay wixii noo wanaagsan iyo wixii noo xun, annagaa og. Ma garatay? Ya marka kasta dhan ayna siinayaan ayay iyakuna ay usoo gelgelayaan warkayna. Laakiin Rooblay arkeen, Rooblay arkeen intay shirku ku jireen, markaasay madaxa gacanta saarteen. Ya iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalka sow ka dhigay arkeen, markaasay yaaban yihiin. Ayakaa hadda nafsadooda u cabsanayo, nisadaas laga bixinayay leeyihiin, ma laga bixi kare, lagamana loo dhawaa kare, kriminaalka la leeyahay ayay nafsadooda la cabsadeen. Dhaheen Kenyaan wada aadaynaa, boorsooyinka waa wada cabaysana, waa baxaynaa ay leeyihiin. Nise dowladdan dalkan waxaan ahay nise laguma aamini karo. Waa wiilal carboon, waa wiilal tababar fiican leh, waa wiilal quality leh, waa wiilal yaroo dhalinyaro ah. Ilaahay madaxa ha u raajiye, Ilaahay cimrigooda ha u raajiye. Ma garatay? Marka waxaan leeyahay madaxweyne, ra-iisul wasaare, noogu soo dhawaa. Rooblana khalaas ha laga bixiyo dalka. Istiqaaladiisa inta u dhiman nusa u walba ahay, nuskiisi kale isu daba dhig. Mac salaamo. Rooble madaxayna ha ka baxo. Rooble madaxayna waaliyo ku ridi rabaa. Rooble madaxayna wuxuuna hoos tusayaa yaa Kenyaan ka cabsanaya. Kenya maalintay timaado aniga waxa waaye ma aqaan meelaan jiro, meel saan noqon doona ma ogo. Carab waa lay tusay xalay iyo habeen hore o dhan, wallaahi ma fiicnayn caafimaadkayna, waa fakir. Haddana waxaan maqli hayaa Wuxuu leeyahay jaadaan soo gashanaya, jaad ayaan soo gashanaya oon jaadan ku shaqaysanaya. Wallaahi bilaahi hashaanu maankayga gadaye ma misaar bay liqda wa. Wallaahi bilaahi hashaanu maankayga gadaye ma misaar bay liqda wa. Yaa Soomaaliyey, fadhiga ha laga kaco. Soomaaliyey, ha laga kaco. Yaanan dhurwaay xun yaa oo afkiisu intaas dhan yahay oo haddau baahdo qofti ka hortimaad qam siinayo. Dhurwaay rabaayad ma galo, wax la rabaayadeeyo dhurwaayga ma galo, ribaayad horow kaa cunaya. Waana Rooble dhurwaay, dhurwaay waaye oo 10 jibaarsadaba xataa. Marka Rooble dalka aan ka qabsano. Rooble la helow, Rooble masiibo, Rooble balaq yeeste, Rooble bisad, Rooble wax kastaba waa tahay. Rooblo wax kasta waa tahay, wax kasta waa tahay. Magacii Soomaali weyn iyo sharaftiisana dibaad u celisay. Ilaahay idankiisa caawa iyo beri intaasaad aad bis aad luudluude. Caawa iyo beri, isbuucan gudihiisa, insha Allahu, insha Allah, biidni Illah kariim, waa lagu soo dabar jaraya. Haddaanba caawa iyo aanan kusoo dabar jarin, insha Allahu khayr waa jiraa. Ilaahay dowra ciidamadayda dalka ayakaa hayo, ayagaa hadda muxuu watood Farxaan Qaroole kollaytaba war isoo gaaray inuu la hadaliyo tuugadii oo uu yiri qof banaanka usoo bixi karta male. Markaas wuxuu leeyahay Farxaan Qaroolaan ka rabaa xilka inaan ka qaado, afaraan rabaa inaan xilka ka qaado, afartaasaan si degdega tuugadii aan kusoo bedeli lahay, afqalooc iyo daamanduusinkii iyo tuugadii iyo muxuu ahaa qabiilkii yaa qarandumiskii ayaan kusoo celinayaa uu yiri. Ilaahay ku cadaab, Ilaahay ku cadaab. See maalinta waxaan ku fiirsanay dhafoor weyne aad keentay, yaa hooyadii kaa naxday oo kaa dhidhisaan ahay. Dhafoor weyne maalintaad intii isoo istaajisay ase haddana waxaad iisoo qaaday mid ciyaar suuqahoo nolosha ka dhacayo, yaa dabacaddeeyo eg, dabacaddeeyo wejigiisa leh, yaa oo TikTokgaas ka naaqnaaqeeyo. War xilka waxaan u qalmin maxaan u dhiibanaa? War xilka waxaan u qalmin dawaca maxaan xilka ugu dhiibanaa? Xilka waxaa la rabaa in loo dhiibo nin CV-giisu wanaagsan yahay, nin muxuu ahaytood khayaano dowladeed iyo khayaano qaran ka bannaan, nin CV-giisa uu fiican yahay, oon dad soo xadin, oon dad soo dilin, oon gabdha soo xoogin, oon dhibaato samaynin, oo wanaagsanaa la rabaa. Muqdisho waana ka raadsanaynaa, Muqdisho ayaana ka raadsanaynaa wiilasha yaryar oo mutacalimiinta oo jaamacadaha ka soo baxay. Madaxweyne, Ilaahay dow yiraahdo, markii Ilaahay yiraahdo oo doorashadan ay noo dhammaato, qof walbaba insha Allahu taasaan sameeyaynaa. Hana laga daayo dadkan banaanka ka imaanayo oo wada daroogaysan, daroogo cirbadaha ha ku wada duran. Dadkan kaniiniyaal ayaa boorsada uga buuxiyay, qariyaan. Markay mid walbaba qarinaa, musqusha ku liqaya. Musqusha waa la iisoo sheegay, musqusha ayaa Rooble ku liqaa kaniiniga. Ya dadkiisa la socdo tuugada waxuu isleeyahay beryahan intuu isku dhacday inay ku kashifayan. Musqusha ayuu kaniiniga ku liqaa Rooble. Jirkiisa daraagiisa ku shaqeeyaa, waxuu ku shaqeeyaa kaniiniyaal. Marka waxaasoo kale iyo dalka naga qasine hadda indhayna waxun ku dhaceene. Ubura Kenyaatin yow ii imaanin, ubur addoon yow iisoo gelin dalka, ubur addoon yow iisoo gelin, low samaxtu, ubur addoon yow iisoo gelin. Ismaaciil Cumar Geelle maba iisoo geli kariye. Dhafoorra Madoobe, dhafoorra Madoobe, yaa calool dhiil iimaba soo geli kariye, kaas anaa meel isaga xiraye. Yaa Kenya yow iisoo gelin. Ciidamadayda waxaan idin leeyahay shaqadiina qabsada, airportka waxaad yeeshiin, shaqadiina ha ka socoto. Maar dambo, mar dambo kartoon sun lagu wada iyo lacag yaan naloo soo gelin. Baasta macaroni dhacda baan u baahanahay. Ma baasta macaroni dhacda iyo Soomaali u baahan tahay? Waatan Muqdisho meel kasta dhex taala iyadoo raqiisa. Baasta macaroni dhacday oo jaallo noqoto, waa inay jaallo noqoto. Mayaan uga jeedaa jaallo noqotay ayaa naloogu soo qariyay sun. Ya asaa la rabaa dalkayga in amaamaro loogu sameeyo. Lacag ayaa lagu soo geliyey midkaan xumo Fiqi Feere Buur looga dhiga wakiil oo la leeyahay dadka soo aruuri. Laakiin Fiqiyow, tan Muqdisho waa midaad ku dhimo laheed. Fiqiyow, tii Galmudug waa kasoo fakataye, tan waa taad ku dhimo laheed. Ilaahay yaa igu og, Ilaahay igu og, waa taad ku dhimo laheed. Ogaaw, taad ku dhimo laheed waaye. Wallaahi bilaahi tallah, wiil geesiya ayaa soo bixi doono oo yaa dadka kaa reebo, kaa qariya adiga Rooblaba. Marka insha Allah soo qabsada. Xanaaqaygi marka xoogaa waa adinkaan idiin furayaa. Iisoo dhawaada, soo gala, soo qabsada. U dirdir hooyo dadka, u dirdir. Marka waxa waaye, wallaahi billahi, casaabtaana lagu kicinaya saan ma fiirsan karno, ma fiirsan karno, ma fiirsan karno nimankaan nolosha ka dhacay. Subxaan Allah, subxaan Allah. War gabdhiyaa ilmihii laga qaato u hayaa. Waryaada, waryaada, dhib Allaha idin siiye, gabdhiyaa ilmaha laga qaato u hayaa.
Asaa ninkii gaalka intii ilmihii naga qaato ow lugina waxuu noogu xirayaa, yaa katiinad geed yaro uu noogu xirayaa lugaha. Asoo wuxuu leeyahay meeshay tagtaan ogaana, warkay sheegtaan ogaana, hadday ilmaha ag tagtaan aan hadhoobaan soo dhigi doonaa, hadhoobaan leef soo geli doonaa gabadhaas. Ilaahay dow yiraahdo dhibka haysteen insha Allahu. Iyo markaan leefkaan ka baxo, Ilaahay dowra, Facebookaan leef ka soo gelaya gabar dhibaataysan oo Soomaaliyeed oo ilmaheedii la qaata. Haye qaba, ha iska dhaaf. Gabadhaas Soomaaliyeed aad baan ula calool xunaa iyo gabdho badan. Lugihiya waxaa loogu xiray, haddaa waa lasoo cusboonaysay, lugihiya silsilad waxaa loogu xirayaa katiinad yar. Katiinada waxaa la soconayo magareeshinka ku xiran. Heer ay gaareen gaalada, fiiri heer ay gaareen. Yaa annagana maanta waa soconaynaa. Asaa ilmahayna inta xoogna looga qaato ah, haddaan ilmihii raadsahayno iyo haddaan meel ku shirayno iyo haddaan dad la hadlaayaa lay dhegaysanaya. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Dalba ow yaa kule, war dalba ow yaa kule, dalku waa naga baaba'ye. War Ilaahayow nimankaa naga qabo, war Ilaahow nimankaan Rabbiyow naga qabo, Ilaahow masiibooyinkaa naga qabo. Dalku waa dhammaada, dalku waa baaba'yay. Hooyo keliyaha dhib haysata, hooyo keliyaha la cariirinaya, hooyo keliyaha maxaa waay dad dhibaato gaaladii iyo dal kastay joogto ku haysataa. Dalkaygii oon maanta ka sugaya wanaagna oo rajada kala hayna, rajo xumo ayaa nala gelinaya. Yaa asaa Rooble weji far ayaa i hortaaga, Rooble weji far ayaa i hortaaga. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Marka waxa waaye dalkan waxa waaye badbaadow rabaa, aan badbaadsana dalka, dalka aan isla ilaashano. Dhibaatadu way badan tahay, dhibaato xoog lahaa jirto. Wallaahi bilaahi tallaahi, ciidamadaydana waxaan leeyahay, madaxweyne, ciidamada noo fasax, noo fasax ciidamada, dalka faraha uga qaad bas, ha badbaadiyaan dalka, dalka ha badbaadiyaan. Wax xabadahoo dhacaysa male, hal xabad dhici mayso. Hadday wiilashayda Haram Cad oo laga wada cabsanaya bacal baabuurtooda ay jidadka dhigtaan, oy huteelada ag istaagaan, oo luuq kastaba ay istaagaan, Ilaahay igu og intaasaa waxaa waa shuban ku riday, shuban ya shuban ay ku ridaysaa. Marka waxaan ku leeyahay, Odawaayow, soo fasax siyaasha meeshaan ma taale, soo fasax, adaa lagugu yimid, xilkaadiyaa loo yimiday. Hehe, siyaasaadka hadle yaa siyaasiyaa lagu milmin ayaad leedahay, adaana xilkaadi loo soo socdaa. Maxamed Cali Geediyaasa runta u sheegayo, gobolka Banaadir wir saas u taaba uu yiri, haddaad nin tahay yaa bal Rooblow gobolka Banaadir saas u fiiriyaa la yiri. Rijaal iga dheh, rijaal iga dheh. Yaa wallaahi bilah, habeenka hurdaa iga imaanad haddii la iigu dhiibi lahay Maxamed Cali Geedi. Hurdo ayaana 3 beri aan waxaan ka dhergi lahay hurdo, hurdadaan nagu gabowday oo neerbaha nagu kacay ayaan dig dhihi lahay. Ilaan waxaan u jeednaa laba sakiyo isla shaqayhayse. Aawase Fahad Yaasiinkayga, Fahad Yaasiinkayga aawo? Fahad Yaasiinow, shaqadaada bilaabo hooyow, shaqadaada bilaabo, wiilkayniyow, bilaabo shaqadaada, bilaabo. Dalkan meel dheeraad ka soo bixisay, maantana sirti waxaa lagu keenay jaajuus toob loo soo geliyo Imaaraad ah. Ani hadda ka hor aan idin iriba jaajuusaa ka soo socdaan iri Imaaraad. Hey, jaajuus warkayga adinka waxaa waa Soomaalida waxay is leedahay hooyada waa iska xanaaqeeyo, waa iska qaylinaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, masamaari dhegay kusoo dhacdaan iri jaajuus ayaa soo socdo oo Imaaraad ah iyo jaajuus Kenyaati ah, ama dhulaa lagu keenaa ama dharkaa laga bedelayaa, siyaasa ayaa huteelada lagu soo gelinayaa jaajuusyaan idin. Maantana waxaana loogu soo dhiibay muxuu ahay dad oo la yidhi aeroboorka imaad, la faqyeestay aa la yidhi aeroboorka imaad. Bal xasaanada uu saarsan yahay iyo aeroboorka uu socoya arka xasaanada yaa iyo sharafta loo uusan awoodin ou qaadi karin oo culaaska ahayd oo loo saaray waa kaasaha. Nin waxaa waa madiidin ahaa jira, nin waxaa waaye marka qofta maanta ka rabo shilin ama dollar oo ka rabo u qidmay jira u ahay oo dhihi jira, walaalkaygiiow, caawa dabkaa iga dansa, walaalkaygiiow, caawada marqaankiyaa waxaa iga laab iiga jiro, yaa aboowow isi tuugsa u barayay. Nin tuugsa u bartay ayaan xil isaga dhiibnay. Markaasuu maantay oo Imaaraadka inta soo hadaliyo, sirkula soo hadaliyo, yir haye, Jimcada ilan lama shaqeeyo aeroboorke, ciidamada waa fasaxoodii, yalla soo gal, anaa kuu imaanayo oo kuu taagan oo ku waardeynayo meesha taagan. Aawo qabka Soomaali weyn? Aawo sharafti Soomaali weyn? Aawo shantii sano waxaan soo umbaynoo soo qurxansano? Aawo shantii sano wixii aan ku farxaayay oon miraayadaha yaa caalamka ee iga ooyayana ilintu ka socota, anigana dhoolla cadeyskayga ay ahayd? Waa 5 sano oo nuur iyo iftiin ahaan soo helay, laakiin waxaan arkay beryo gudahood oo 3 beri gudahood ah yaa Rooble, Rooble, Rooble tuug, yaa Rooble baahane Oo waxaan arkay meel kastaba xowli ku marayo, dibirtay xooli ku mara, xowli xuf inta uu imara, haddana xuf inta uu imaray. War inta u socoyaa Rooble, airportka u socoyaa, xuf inta uu imaray, inta u socoyaa Rooble. Guddigii oo meel ou iyo maxaa watood nimankii indha buluugyada hayo wataa ula fadhiyaa, asa u dhaala caddayn oo uu qosla. Ilaahay subxaana qaadirka ah ayaa noo hiiliya. Ilaahay subxaana qaadirka ah ayaa noo hiiliya. Tuuga meesha isugu timaado yaa 30-ka milyan Ilaahay ayaa badbaadinayo masaakiinta ah. 30-ka milyan oo yaa 30 sano soo gubatay Ilaahay baa badbaadinayo. Waxoodu waa kuwaasaa faashil ku dhammaadeen, faashil faashiliin ayay ku dhammaatay. Ilaahay baan ku mahadinaynaa taas, Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Marka waxa waaye inta kalena aan iska daba qabano. Rooble waa naflacaari. Rooble waxa waaye meelow uu tilaabo dhigo la'yahay. Rooble waxa waaye wixii beentiyaa kasoo xirantay. Rooble gurbaankiiyo dhooqadii lugihii loo geliyaa oo kusii darsaday oo halkaasaa ka banaan, halkaas wax yaraa ka banaan Rooble. Inta kalena usraaco oo jiridda u fadhiistaa u dhimo, waana gelayaa. Marka waxaan leeyahay, adeer, dalkan lagama adeegto. Adeer, dalkan lagama adeegto. Adeegsi waxaa ugu dambeysay Xasan Sheekh Maxamuud. Adeeg laga adeegto dalkan Xasan Sheekh Maxamuudaa u dambeysay. Yaa Gabre, Gabraa u dambeysay. Gabraw raacay maalintou xafiiska inta tegiyey madaxweynahayga qaranka Soomaaliyeed ou aragay yaa maxaa waytood Gabra miiska hoostiisa ku dhuudhuumanayo. Ilaan Xasan Sheekh Maxamuud oo kala faqiyeysan jire, wuxuu qabiyaa inuu yahay saan oo kale ee maxaa waytood madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed. Aa la yidhi, adiga intaa ka timid, adeer? Ase wuxuu yidhi, aniga xafiiskaanaan deganahayo, waa kanaa, waa guryahaygia inta aho, waa kanaa habeen walba dhaylo iyo gabarta toon ugu qurxoonaan ku haysto xafiiskaan fadhiyaye, adigana bal aan maxaan sameeyaa? Adeeraa la yidhi, adeer, daqiiqad daqiiqad uga bax dalka gudihiisa, madaxtooyadana ka dhaqaaji, ku aruur Xalane, Xalanana kasii dhoof. Yaay, qabkaasaan helay, qabkaas ayaan helay. Maantana Rooble uruf, Rooble uruf, Rooble gaajaysane, Rooble baahana ayaa maantana ii keeno waayo. Maantana Rooble baahana waxuu ii keeno hayaa maxuu wayto dadow wado Imaaraad oo guuriyow hayo. Yaa waa shishumiyey, dhinacyada waa ka shishumiyey, yaa waana laga qariyey. Waxbuu ku cimaamaday, waxbuu ku cimaamaday, laakiin waana laga qariyey. Anaa og walaxuu ku cimaamaday. Ya waxaa la yidhi kaamiradu yay qabana sidii maxuu Uhuru Kenyatta. Marka waxaan leeyahay, dalka badbaadow rabaa. Dalka haddaad adiga badbaadsan, dal iyo dibadba joog, inta cudurku hayo oo qabiilku ku weyn oo qurunka ka buuxo oo caloosha ka gubatay oo maxuu waytood wejiga ka gubatay, aan iska qabano. Waa inta qabiilka ah, naag naag naagaa u joogto, ninna anaaba ahoo ninkii anaaba Ilaahay boqorka ahay ouba iga kormariya. Nisaa haddaan ahay, nisaa dalkeeda rabtaan ahay. Yaa boqolloobaa Ilaahay kaa dhiga, laakiin waa khasaaraa tahay. Yaa boqollow dhaadhaan noqday oo khasaaro noqdaa tahay. Kontoley waa caawa midda ooyeyso oo qarankeeda daafacanayso. Waana alxamdulilah, shukr rabbi alcaalamiin. Waxba kuuma arko maanta booskaada haddaan joogi lahay, yaa madaxweynahayga karaamadow sameeyey kasii daranaan samayn lahayn. War gabdhaha xilka ku daya, war gabdhaha xilka ku daya, war gabdhaha dalka ayay u xeeriyaan, war gabdhaha dalkay jecel yihiin wax ku tara, gabdhaha u dhiiba ra-iisul wasaaraha gabadhaha. Hadda Maxamed Cali Geediyaan ba rabaa marka dambe doorashada waa soo wada geli doonaa. Aniga hooyada ahaa geli doono, ku shuba doono. Ahey, qof walbaba xalaal ay quudahaysaa, qof walbaba xalaalay quudahaysaa. Madaxweynehayga xalaalo kusoo baxaya, gabdhaha Soomaaliya qoondadooda xalaalay kusoo baxaysaa, gabar walbaba sharafteeda iyo magaceeda way soo noqsanaysaa. Qof walbaba waa dhammaata doorasho. Doorasho caawa ka jiiftaan idin yiri, mar dambe guddi dambe ha suginina. Doorashada waa la laalaabay, faashiliina Ilaahay ka dhigay. Mid walbaba dalkiisii meew ka yimid ha u garguurto. Maxaa Axmed Dhuxuleystara 10 sano ayuu dalkaas wuxuu ku haysta gumaysi, ha laga qaado, iska bixiya. Yow idinku soo noqonin, yow idinku soo noqonin jiiska, jiiska yow idinku soo noqonin. Iska bixiya, banaanka cad iska dhiga ee qaf sootoo samaysta adinkana isxoreeya, isxoreeya. Muqdisho xoraa ka socoto, in la isxoreeyaa ka socotee, waana lagu kala baxayaaye. Gobol walbo ka ugadayso, ilaa shacabkaada ku nool adaa iskale meeshaad ku nooshahe. Xorayso heeryada, iska qaad, iska qaada heeryada. Maanta dalka fadhi ma yaallo, dalka maanta fadhi ma yaallo. Qarankiyaa laysugu yimiday, madaxweynihii wanaagga iyo quruxdii iyo soomaalinimadii iyo libaaxyadii iisoo celiyaa lagu dhegan yahay. Qarankii ayaa lagu dhegan yahay, qarankii ayaa la wasaqaynayaa.
Haddii maxaa waytood Kenya ay ah oo baktiga iyo caraqgiisa iyo urka iyo maxaa waytood viruska ka socdo Kenya iyo maxaa waytood Africa oo ii keenayo ya cudurkan hadda leeyahay micro micro maa la yidhaha micro oo hadda oo muxuu ahaytood oo coronaha Africa ka yimid. Baktiya inta lagu calaga inta lagugu soo calaajiyaa biyo lagugu sii miya asaa la iiga soo gelinaa criminalka miya? Ma yeelaynaa? Asaa kulli dadkayna la wada jiifina. Hadda ciilayba noo qabaanoo baddi awal waxaa waaye waa lagu dagaashanaaye, hadda badiyaan helnay, hadda si fiican inoo wada seexinayaan. Wallaahi dadkaasna waxaa waa sixirkooda waa khatar. Wallaahi waa la iiga sheekeeyey, sixirkooda khatar waa. Kenyaatiga, Kenya sixirkeeda waa khatar. Ilaahay hanugu shartiro. Ilaahaan ka magan galnay, Ilaahay baan ka magan galnay. Aan iska ilaalino, aan iska ilaalino. Soomaalida fadhiga ka kaca, dalka aan daafacano, dalka asaan u dhalanay, dalka asaan leenahay. Marka waxaan rabaa insha Allah kasoo qayb gala. Aawe wiilashii iyo dadka? Aawe? Keenaan siiya, anaa siina, anaa awal ka qabtay, keen anaa aqaan. Soo gala, soo gala, soo gala, soo gala. Awal ciila ay haye, ciilka hadda maasha Allah waa tufay xoogay insha Allahu. Laakiin waxaan idiin hayaa wanaagaan idiin hayaa, wanaag, wanaag dalku inuu kasoo ifayaan idiin hayaa. Banaanbaxna oo dhammaaday. Ha gabadhaanaan ka qabana. Hallo, jawaabkan maxaa waa? Laakiin waa cilada. Asalaamu calaykum walaashay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, waa ku salaama xabiibtaydiyey. Balka adiguna fikradaada ka dhiibo. Waad aragta dalkayna maanta siduu ku sociyay xaaladiisa ee roob labaahane.
War farxadle, war farxadle baa adiga iyo ummadda Soomaaliyeed ba idiin wadaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Haye.
Ilaahay baa mahad iskale.
Haye, u dheere, u dhawey hooy.
Uu ku jiray uu ku baxay, niyadda khayr ha loo sheego.
Codka.
Waxaana u soo galay barnaamijka inaan ka qayb qaato farxadda oo Ilaahay farxaddaasi uu maanta noo keenay, oo rajo xumadii aanu xalay ku seexanay Ilaahay uu maanta farxad noogu bedelay.
Maasha Allah.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Haye, ma dheere. Haye, ha codka, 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 codka dheereya.
Oo nabadgelyada waa laga tanasulay oo waa looga xoog batay. Rooble meesha uu dalka ku wadayna maantay waxa weeye Ilaahay baa ka soo celiyey. Marka xigta, waxaan uurka ka dareemaynay inaan gunnimo weyn galnay oo ummadda Soomaaliyeed ee gunnimo gashay oo gunnimo uu geliyey oo gunnimo uu geliyaan ka dareemaynay uurka, oo qof kastoo Soomaaliya uu xalaala dareemayay inuu sharafkii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed uu dhulka la galay baa qof walba dareemahayay.
Barabbi. Barabbi.
In calanka jamhuuriyadda uu caayay baa qof walba uu dareemahayay. Gudnimadii waxa weeye waa looga xog batay. Madaxweynaha jamhuuriyadda warqad buu soo saaray ku amraayo guddoomiyaha bangiga dhexe inaan $10 laga bixin karin bangiga dhexe.
Barabi, Barabi.
Lacagtaasna ay sharci darro dalka kusoo gashay. Rooble iyo kooxdiisii waa jabeen.
Waa sax.
Waxaan kaloo idiin sheegayaa oo miiska saaran Cali Yare Cali baa miiska saaran oo ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda ah. Farxadda ummadda Soomaaliyeed ha ku bishaarayso.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Laakiin Maxamed, Maxamed, Maxamed.
Ra-iisul wasaare sharaf iyo karaamo leh, ummadda Soomaaliyeed jeceshahay, dhalinyaro ah, wax bartay, raganimo leh, qab leh, han leh baa miiska saa ka saaran. Guul Soomaaliya.
Guul, guul, maasha Allah, guul, guul, guul iyo gobonimo. Waa farxad, waa farxad.
Iyo gobonimo. Dalka Soomaaliya Soomaali baa leh. Soomaali waa istaagtay, Soomaali dalkeeda waa xoraysanaysaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Sheekadaana waxaa geliyey Rooble. Dani iyo Rooble dalkan kama taliyaan, laba shaksi bay ka yihiin. 40 malyan baa dalkan iskale, qab iyo hanna leh.
Sax, maasha Allah.
Markii la weydiiyey oo bahasha 4.5 buu shirki tegay xalay. Shirkii 4.5 buu tegay. Waxaa banaanka ugu baxay ninka la yiraahdo Cumar Finish, Cumar Guul, Cumar Guul, Cumar Guul, cadowgiisana.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Asiga iyo Guudlaawe, iyo Guudlaawe.
Maxaa ahay dood Lafta Gareen, Lafta Gareen iyo Lafta Gareen. Ah, bay.
Iyo Lafta Gareen. Marka waxa waaye khadkaa xoogaa iga xumaanahayo. Waxaan kuu sheegayaa waxa waaye guul bay ummadda Soomaaliyeed taa ka gaartay. Wuxuu yiri markii la qabtay imaamkii loo yeeray, la yiri Xamar waad gubaysaa, Xamar aad gubtida, meesha aad ku gubaysa noo sheeg baad aan ogaana waxaad Xamar ku gubaysa. Wuu caddeeyey, wuxuu yiri Dani baa i yiri Xamar gub.
Waa kaas, waa kaas. Ilaahu Daniyow masiibo kugu rid, bal arag.
Yiri Xamar gub.
Haye.
Waxaan idin sheegayaa ummadda Soomaaliyeeday, Faroole waatuu dhihi jiray oo dadka ugu hanjabi jiray geedka timirtaa hoostiisaan fadhiyaa. Daraad markii dagaalka uu ka dhacay Puntland oo Garowe uu dagaalka ka dhacay oo dadku ay ka qaxeen oo dadkii reer Sool iyo Sanaag ay carareen, wuxuu yidhi dadka ha la celiyo magaalada, iyay maaragtay barakicin, canshuurtooday u naxaayeen.
Barabi.
Waxay ku baaqeen Xamar inay gubato, shacabka masaakiinta ee Soomaaliya oo dhan ay difaacayso. Ay rabeen inay dab iyo dareemo geliyaan, ma gelin karaan. Annaga Xamar leh. Xamar ummad Soomaaliyeed baa leh.
Aad iyo aad.
Ummadda Soomaaliyeed dadkoo dhan baa daawanaya. Lama gelin karo dareemo iyo dab.
Maasha Allah, sax.
Waxa weeye waa laga guulaystay. Markii la qabtay Rooble wuxuu yidhi Dani baa yidhi dalka gub, Xamar gub, dalka inqalaab. Waa barnaamijkana iyaga iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo balaayo dhan baa maaragtay ku shirkoobay. Criminalkii la xiray ee airportkana qaadkay rabeen asaga iyo sadeediin Kenya rabeen inay kasoo dejiyaan.
Ha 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 ha. Sax, kor ha saasay rabeen.
God Allaha ku riday, god buu ku dhacay, wuuna na dhaafay.
Hana dhaafo, hana dhaafo. Hooyooyinaan nahay, waxa waaye ducadayna aqbal, waa Ilaahay hana dhaafiyo.
Caliyaraa noo soo socdo, Caliyaraanu jecelnahay, waanu garab istaagaynaa, waanu la shaqaynaynaa, waanu moral gelinaynaa, waanu u ducaynaynaa.
Waanu duceehaynaa, maasha Allah, maasha Allah.
Dhalinyaranimada leh oo aqoonta leh oo kartida leh oo muwaadinimada leh oo Soomaal jacaylka leh baan Cali ku garab taagannahay. Waa noo siman yihiin laba ninoo waxa weeye isku jifo ka dhashay weeye. Cali baan garab taagannahay.
Sax. Maya, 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 Caliyare, Caliyare hadda uu soo galo, maasha Allah, Ilaahay ha guuleey. 2 sanana waa loogu daraa dowladda oo waxa waa doorasho qof iyo cod ha imaanayso.
War aad baan galabta saaka ugu farxay warkaa hadda uu soo gaaray, aad baan ugu farxay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Soo galay barnaamijka inaan kaala qayb qaato ummadda Soomaaliyeedna farxad.
Khayr Khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo. Guul iyo gobonnimo xabiibti, guul iyo gobonnimo. Farxaday noo tahay dalkayna iyo ciidayna hooyo oo Ilaahay noo badbaadiyo quruxdiisa iyo wanaagiisii. Ilaahay subxaana qaadirkaahi waa una geeyo ilmahayna. Waa aragta dhibaatada iyo silacyada lagu hayo Yurub iyo dhibaatada lagu hayo. Hadda waxaa la yidhi silsiladaaba gacan lugaha loogu xiraha lagu yidhi oo laga fiirsanaya ha lagu yidhi gabdhihi. Ilaahay ida cadaab inta ilmihii laga qaato, wallahi waa la yaaban yahay.
Maasha Allah, maasha.
Marka insha Allah waa guulaysanaynaa xabiibti, insha Allah.
Dalkan 40-kiisa malyan baa u istaagay, si sharaftan u waardiyeysanayo.
Sax, maasha Allah.
40-kiisa malyan ma rabaan in dalkooda uu gunnimo gaaro, ma rabaan calankooda sharafta iyo karaamada Cawaale inuu hoostayada ku ooyo, ma rabno.
Maya, maya, Ilaahay ma wasaqeeya Cawaale.
Cawaalaan wada waardiyeysanaynaa, hala wada waardiyeysta Cawaale. Qaran dumiskuna ha jabo.
Ha jabo, ha jabo.
Dareemada iyo dadka la daba taaganna ha jabaan. Inta ummadda Soomaaliyeed u hiilisana guul baan leenahay, Ilaahay madaxooda ha raajiyo.
Aamiin, aamin. Haya xabiibti, haya, haya, macaantay, macaantayday, maasha Allah, shukran xabiibti. Marka waxa waaye waa kaasaa, waa guuliyo gobonimo. Caliyara haddii naloo keena yaa iska heli karo? Ma Caliyaraan heli karnaa? Caliyara haddaan naloo keenaa, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay idinkiis waxa waaye madaxweynehaygu waa dadaalayaa, Ilaahay dadaalkiisa Allah la garab galo. Waxa waaye fadhiga waa laga kacay. Haddii xoogaa loo kuwaan lees lahay, bal ha la arko wixii kasoo baxo, bal ha la arko wax Soomaali oo farxad u ah iyo wax Soomaali muxuu muraalkeeda jabina. Wixii kasoo baxo aan aragno. Waa la arkay inay muraalkan wixii wax laga jabina ay yihiin oo dalka loogu muxuu la rabo inqilaab in loogu sameeyo. Waase Ilaahayaa faashiliyay. Hadda waa kaasaha gabadhaas walaasheena ay nagu soo siyaadisay, tiri muxuu ahaytood Daniyaa ka dambeeye uu yiri. Yaa Dani, war Dani intaa la geeyaa, war Dani ummadda ha laga dhex qabto, War reer Puntlandow, Dani iska qabta. Muqdishowna bes waaye, waa uga dhammaata Daniye. Yaa diyaarado inta iisoo raray, yaa bal diyaarad yaa arkay madaxweyne ku imaanaye hub ku soo raray Imaaraadkiisa ee la yidhi Muqdishow ha lagu dumiyo? Ilaahay waa dumi waay maalintaasba. Hadday dumi waysay Muqdishow maalintaasba, Ilaahay haddaba badbaadiyo. Maan kale mar kasta Ilaaha badbaadinayo, ma garateen? Maalintaasna Ilaahayna waa badbaadiyey. Madaxweynaha sakigaana intuu fikiro wuxuu yidhi: "Wuxuushtaan yaa yeyda dalka how baabi'inin." Asagoo faraha ka qaada yiri: "Macsalaama, haya, hor u socdo." Yaa haddana fidnadiyay wadeen, fidnadiioo kaley wadeen, tiiyoo kale ayay abaabulayeen. Marka meeshaasay ku wada faashilmeen. Alxamdulilah, inta xun waa baxe, inta wanaagsanna waa isla jaan qaadaysaa. Alxamdulilah, alxamdulilah. Ilahu dalka noo badbaadi, Ilaahu dalka noo badbaadi. Bal inaan awood leenaha hana arkaano, hana arkaano dowladaha shisheeye inaan awood leenaha oon dalkayna yaa badbaadsan karno, oon wixii xun iyo wixii san annaga aan diidi karno. Ha arkaano inaan wax diidi karno, oon annaga waxna qaadan, waxna ogolaan karno, waxna diidi karno. Inta lagaa rabo waa intaas. Ma ogiya ha lagu rarto, rarnaa weligaa ha lagaa adeegto, dalkaada ha loogu soo dhacsado. Dalkaas birisow odagaas wejiga fara lagu imaana soo Balbalaar wejigoodiyaa bir ah, wejigoodiyaa waxuu yaa bir. Wixii ay qarsadaan oo dhan banaanka Ilaahay keena. Kaamirayaala duubaya, wiilalaa shaqaysta, waa Ilaahay khayr ha siiye. Kaamirooyinka waa laga xiraa ha lagu yiri. Xalay maray shiraayeen oy ku shirayeen amniga la wareeg yah iyo maxaa waytood eeraboorka waa waxaa la yiri kaamirada waa laga qariyay. Wiilalaa kor ka duubeen oo soo deeyeen. Haye, waa aragnay maxaa watood dhuxuleysta, asigana dhuxushi ou raraayay yaa baabuurtii inta nalalka loo dansaday yaa oo maxaa watood kaamirada wiilal yar ka duubeen. Ilaah kor idinka dhig. War dalka waa lasla wada shaqaysto waaya. 10 jirow dalkaada badbaadso, 20 jirow adaa dalki iskale. Hooyada oo maxaa waytood maanta rabto inay dalkeeda maxaa waytood ku nasatay, adaa dalkaada le ilaasho. Afar jeeble wax nooma aha, afar jeeble danaysanayo yaa oo tuug ah waxba nooma aha. Waa la kala baxay sanadkan. Waxa waaye sanadka maasha Allah lagu kala baxay, waa sanadka qarannimadu ay shaqaysay oy dowladnimadu hanqaaday waaye. Wax yaroo waxaa nala geliyay xoogaa yar nala gilgilay, laakiin waa ka boodaynaa. Heer nabadyo nololana, heer nabadyo nolol waaba la sheegaaba, tuugadaaba sheegtaba. Wallahi waxay dhahaan heer nabadyo nolol maaragtay markaad istira goolkii aad ka dhalisay ayay haddana awoodooda la soo baxaana la yidhaha, si wixii oo dhan la sameeyo o dhan faashil ka dhigaan. Horta taasna way noo qireen. Yaa alxamdulilah, alxamdulilah. Aqliyaa wax lagu hagaa, aqli ayaa dad lagu muxuu dad lagu xukumaa. Ma ogi sida xoole iska socee haye raac noqo ee kee Imaaraad la tasho, ee waxaad la tashataa Dani Balbalaar, waxaad la tashataa Axmed Jiis, waxaad la tashataa maxuu wahaytood Kenya ya iyo maxuu wahaytood kuwan Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti aan dhihi Ismaaciil Cumar Geel, jagadaa lagaa dhuminaya. Marka waa kaasaha ninkii weji farka. Caawa waxaan sugaynaa ra-iisul wasaarihii insha Allahu ama beri. Yaa Caliyaro Cali gabadhaynaasa walaashayna noogu soo xafladaysay. Anugu Cali Geediyaan lahay, laakiin Caliyaro iyo Cali Geedi waa dad isla dhashay. Kii Ilaahay calafku u saaro waa inta Soomaali jecel, waa inta heer nabadyo nolola midkii la rabaa naloo soo saaro. Annagaa na daadihiya, na daadihiya, waan idin daba soconaaye. Aan qarankayna iyo dowladnimadayna iyo sharaftayna iyo cirqigayna aan daafacano. Wallaahi gabar walba gurigeeday ku qurxoontaa. Haddii maanta caalamka sankana laga qabsaday, haddii maanta awlaadayni la qaatay, haddii maanta gabdhahayna social mediada ay ku ooyayaan, ay ku ciilbaxayaan social mediadeeda, ay leeyihiin bal intaas ha laydinka maqlo, guri haddaad ku xiraato ilaan waxa waa ku waalanaysaaye, ay ku nafisayso. Yaa lugihiina silsilado looga xiray, katiinada ayaa looga xiraa lagu yiri, jijimo, wax jijin ah, jijimo ayaa looga xiraa lagu yiri lugaha, oo la yiri jijintaas ma bixi kartid. Markaasaa waxaana laga fiirsanayaa meelahoodaana laga fiirsanaya gabadhi meeshay martay, ilmihii inay raadihe, inay dad raadsahayso, maxuutad u ciidamayo, inay ilmihii ay leedahay aan soo arko ayaa intaas. Waa awlaadayna Ilaahay nagu beeray oo Ilaahay naga soo aruusho ubaxaayo, Ilaahay nooga farxiye ayaa maanta gaala iga haysataa. Yaa midna dalkaygii uu rabaa inuu Imaaraad ka gado iyo ubur addoon, ubur addoon, ubur addoon. Badaydii waa kasoo ceshada, alxamdulilah. Ilaahay subxaana qaadirka ahay Allaha na guuleeyo, Ilaahay kor ha naga dhigo insha Allahu. Nolol iyo nabadaan nahay, waana gaarnay, alxamdulilah. Hambalyo, hambalyo. Dalkayna caawo farxad ayuu yahay. Caawo waa doorba door, doorba door, waa doorkoodii insha Allahu. Khayr baan idiin rajay doonaa.
Wiilashi soo qabsanaya hadhow kaan iisoo dhiib, hadhow celin hooyo, maxaa iga fikradahooda ha ka dhiibtaan wiilka dadka kale ka qabo. Marka insha Allah ka dhiibta codkiida, soo gala. Caawa waa laysaga sheekaysanayaa insha Allahu. May ka dhaaf, mid kala qabo. Keen. Ha, Allah weyn, Allah weyn, Allah weyn. Rooblow, rooblow, roob kuumado. Ciidda Soomaali weyn, Soomaali baa le bes, waa ma bes ka dhaaf. Ciidda Soomaali weyn, Soomaali baa leh, Soomaali baa leh, Soomaali baa leh, Soomaaliyaana daafacanayso insha Allahu, Ilaahay dow yiraahdo. Marka waxa waaye, waxa waa markay liicdo waa kacnaa, markay xoogaa yar aan aragno intaan u seeta dheerayno oon u qaboojino yaa ayaan banooniga laadka ku dhufano, aan goolka gelinaa. Dhac dhac. Madaxweyne, Ilaahay ha ku sharfo, Ilaahay ha ku sharfo. Madaxweyne waxaa taa qarankiisa u dhirin dhirinaya, ummadiisa qax iyo orod ka kala ka celinaya, ood rabtid inaad wanaag iyo si wanaagsan oo Soomaalinimo ah aad wax ugu qabatide. Ilaahay ha ku garab galaan leeyahay insha Allahu. Waa guul iyo gobonimo. Wixii dambe oo nagu soo biirana insha Allahu waa noo hadhow. Hadhow baan soo gelayaa Facebooka oon rabaa gabdhe inaan ka hadlo. Haddaad igala soo qaybgeli kartiin insha Allah Facebooka ayaan gelaya. Beeshka ma aqaan, beeshka balaayaha, beeshka si fiican uma socoye, beeshka hoosa u socoyaa intuu kor aadi lahaaye. Yaa insha Allah waxa waaye intaasaan uga baxayaa. Walaalayaal, noo sheer garay oo meel dheer noo gaarsiiya. Khayr baan idin rajaynayaa, farxad iyo reyrreyn. Intaasaan uga baxaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.